الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Halkii ka sii wadanayna Khadar Kaariye oo ahaa qabanqaabiyayaashii halka ayaan ku soo dhoweynayaa.
Antaas salaan la midana waxaan u marinayaa hawada mataanaha dalka joogay ee aan xafladdaynala joogin iyo kuwa dibadda. Kolley waxaa hadalka laygu soo dhoweeyun inaan daafuro hawshan oo in badan soo socotay. Alxamdulilaah, walaalaheenoo isxilqaamay ayaa Hargeysa ka bilaabay. Markaa mahadnaqooga waxaan ugu horreysiinayaa guddida guud ee uu hogaaminayo guddoomiye Guuleed ee horumarinta mataanaha. Waxaan ku xigsiinayaa guddidii qabanqaabada ee hawshan ka soo qayb qaatay, guddidii ay inoo keeneen oo isku duuban intabana waxaan leeyahay iyaguna way mahadsan yihiin. Alxamdulilah, waxaa inoo qabsoomay hawl weyn. Hawshaa guddidii gobolka Togdheer ee horumarinta mataanaha la sameeyey, guddidaa waa la xulay, may ahayn xal, xul bay ahayd. Ninba ninkuu ka mudakarsanaa ayaa la soo xulay. Insha Allahu waxay inooga baahan yihiin inaynu ku garab istaagno hawshooda iyo horumarintooda iyo waxqabadkooda. Guddida iyo guddida gobolka ee cusub iyo innagaba iyo inteena kaleba kelmad yaroo dardaanaba waan farayaa. Inta badan waxaynu ognahay shaydaanku waa u cadow aadamaha, cadowga kale ee midnimada iyo wadajirka naceebna waa cadow la mida shaydaanka oo camalada shaydaanku ku shaqeeyaa. Waqtigii calayhi salaam la abuurayey Nebi Aadan, dhoobaa laga sameeyey, sidaynu axaadiista ku hayno. Markii dhoobada laga sameeyey, sayskii iyo astaantii Aadam la dhameeyey ayaa intii la qallajinayay jannada ayuu yaalay. Kadib shaydaan baa arkay. Shaydaan markuu arkay, wuu arkay in abuur soo socda uu yahay oo la abuurayo. Malaa'igtoo horuu ogaa oo aan waxna cunin waxna cabbin, deed wuu ku wareegay, uu yidhi: "War abuurkan soo socda sidaad hadhow la tacaalaysa?" Wuxuu ogaaday markaa wuxuu ku wareegayba inay calool iyo hunguri leeyihiin, suu yidhi: "Way sahlayin kuwan." Marka naftiin iyo nafteydaba iyo guddida iyo guddiyada oo dhanba mataanaha waxaan ku dardaarayaa, cadowgu wuxuu inaga soo geli karaa labadaa, waa xil iyo lacag. Shaydaankaana camalkaa lala wadaagaa, dadka cadowgii la wadaagaan, inaan labadaa laynaga soo gelin ee aynu lilaahi inagoo isxilqaamayna aynu u ahaano. Midh yaruun baan ku dari lahaa, midh yaroo guudun baan ku dari lahaa. Halkan fariin baan ka dirayaa golaha guurtida iyo golayaasha kale ee sharci dejinta iyo golaha xukuumaddaba. Fariintaa ayaan ku socodsiinayaa. Waxaa jiray beelahan haweenkooda nin buu ka qoray oo dee ceeb iyo fadeexad dhaqan aan ahayn oo inaan hore ugu arag. Dee wax buu ku qora ceeb awal ay nagu ahayd. Alxamdulillah, waxaa la gartay in buuggii la gubo, hadalkii miidiyaha laga saari mooye ficilkiina maynaan arag. Marka waxaan leenahay, waar ha la gubo buuggaa, ha la gubo, ha la fuliyo ficilkii. Qodobkaygaan kusoo gebagabeynaya waxa weeye, nimanbaa Boorame dad shacabaa lagu xidhay, dad kale oo shacaboo badanoo mataaniina way xidhan yihiin, intuba dulmi bay ku xidhan yihiin. Kuwaa ugu dambeeyey meyd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sida buu yidhi. Kuwaa ugu dambeeye Boorame lagu xidhay, waxaa lagu xidhay dad baa nalaga laayo, lafahoodii aanu soo saaraynaa baa layidhi. Haddaynu beesha dhexenahay ama beesha ugu weyn Somaliland Isaaqna, dee 25 sanaba xabaalaynu faqayno oo waynu soo saarayn. Dee hadday xabaalahooda faqdeen, anigu garan maayo wixii kuwii aynu faqayna ay kaga duwan yihiin.
Ee ciqaabta loo marinayo. Kicinta dowladdu ha ka dayso ummadda, ha joojiso, dadkaana ha soo dayso. Labadaa kooxeed ee xidhan ee mataanaha iyo dadkaa Samaroon ee Somalilanderka ee walaalaheenna ee intii aynu sameeyeynay ee aynu barray un inagaga dayday, ha la soo daayo, ha la soo daayaanu leenahay. Fariintaa waanu ku adkaynaynaa. Alxamdulilah, waad mahadsantihiin. Tafadal.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Togdheer, khaasatan degmada Burco oo aanu ku sugnayn muddo 11 habeena. Waxaan uga mahadnaqaya waxa weeye soo dhoweyntii kalgacalka lahayd, qalbi wanaagga lahayd ee ay nagu qaabileen ayaan uga mahadnaqayaa. Intaa mahadnaqa markaan ka gudbo, hadal badan halkan umaan soo fuulin, laakiin waxaa daruuri ah inaynu isu sheegno marka hore intayna halkan ku jirta hoolka iyo intaynaga maqadan ee magaalada Burco gudaheeda iyo guud ahaan gobolka Togdheer ku nool ee mataanaha ah, xafladdan maanta halkan loogu qabtay maxay tahay inaynu isu sheegno horta waa daruuri. Xafladdani waxa weeyaan xaflad lagu daahfurayo, maadaama gobolka Maroodi Jeex ay ka jireen guddi is-abaabushay, odayaashoodii dhaqankana ku tiirsaday, oo xaflad ballaadhan loogu sameeyey Ambassador, in guddidaasi xilkii ay qaadatay shaqadeedii ayaa waxay u soo gudbeen gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Waxaa halkan laga sameeyey oo karateriya badan lagu xidhay rag guddiya oo loogu talagalay inay guddida gobolka Togdheer ee mataanaha inay noqdaan guddida horumarinta. Xafladdani arrintaa ayay daaran tahay oo lagu shaacinayaa si ay u ogaadaan dibad iyo gudo dadweynaha ka socda Burco, guud ahaanna gobolka Togdheer, ee weliba ku abtirsada mataanaha. Xafladdan intaasay daaran tahay. Waxaan jecelahay hadal badan inoomuu hadhin, rag badan baa iga dambeeya. Guddida horumarinta mataanaha hadday Hargeysa tahay, Maroodijeex iyo Togdheer hadday tahay, maxay qabanayaan? Waxay qabanayaan guddoomiyaha ayaan uga tegi doonaa iyo xubnaha kale. Waa guddi horumarineed, waxay ka shaqaynayaan adeegga guud ee bulshada, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waddooyin, hadday tahay biyo, hadday tahay waxbarasho, arrimaha guud bay ka shaqayn doonaan. Dadweynaha gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burcana, waxaan uga baahannahay oon halkan mikrofoonka u qabsaday inay ayidaan oo ay taageeraan oo ay la shaqeeyaan oo ay soo dhoweeyaan oo ay garab istaagaan baanu idinka baahannahay. Intaa inaad naga aqbasheen baan filaya. Ma naga aqbasheen? Ma naga aqbasheen inaad garab istaagtaan guddidan oo aan hadhowto loo kala dusine inaynu garab istaagno? Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamaadaa dheriga kuleylka maxaa ka keenay? Mataanaha inay isu tagaan iyadoo dhalasho guud iyo Somaliland darbe la wada yahay, maxaa ka keenay inay isu yimaadaan oo ay tashadaan rag iyo dumarba? Maxaa ka keenay? Jeegaan baa ka keentay. Markaanu maqlay jeegaan, jeegaan ayaa dhegahayaga ka badatay, caqligayaga dibad iyo gudo wuxuu istusay maxaa inoo diiday keenii aan samayska ahaynee mataanaha oo uur ka soo wada dhacay, maxaa u diiday inay iyaguna iskaashadaan? Marka horta qodobkaasi waa muhiim, wax samaysana maaha, waa daruuri inay gacmaha isqabsadaan. Dardaarankayguna waxa weeye, magaalada Burco waxaa ka maqli doontaan hadallo badan, magaalada Hargeysa ama dibaddana hadallo badan oo khalad dadka laga fahansiinayo ayaa soo dhici doona marka xafladdani inaga dhammaato.
Waxaan leeyahay, waxaanu idinkula dardaarmayaa inaad gacmaha isqabsataan, in dumarku ay gacmaha isqabsadaan, in dhallinyaradu ay gacmaha isqabsadaan, in madax dhaqameedka labada reer Garxajis Burco iyo Arab Bari inay gacmaha isqabsadaan, inay isu qabsadaan wixii horumara, horumar ee oo ay degmooyinka iyo tuulooyinka iyo dadkooda inay u tashadaan. Marka anigu hadal badan geli maayo, aad iyo aadna waan idinka mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ciddii soo abaabushay xafladda, Khadar Kaariye iyo xubnaha kale. Guddidana waxaan leeyahay, arrimo badan oo caqabada ayaa idinka hor iman doonaa, arrimo badan oo caqabada ayaa idinka hor iman doonaa. Waxaa laydinka baahan yahay dhabar adeyg, waxaa laydinka baahan yahay samir, waxaa laydinka baahan yahay dulqaad. Waxaan idin qaban baa laydin odhan doonaa. Weliba gacmaha koowaad waxaa ka dhiganaysaan laba arrimaha bulshada ka soo jeeda. Gacanta koowaad ee aad ku duulaysaan inay noqoto haweenka ayaan anigu ku talinayaa, haweenka magaalada Burco. Gacanta bidixna inaad ayagana ku talisaan oo gacanta ku qabataan dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco. Aniga dardaarankaygu waa labadaa shay. Haddii aad labadaa shay qabsataan, labadaa arrimaha bulshada ah ee bulshada ka midka ah, waxaan hubaa in aa sbiid badan nagu kaxayn doontaan insha Allah. Wixii ka dambeeyana bilaha soo socda magaalada gobolka Sanaag, khaasatan Ceerigaabo, ayaa qorshuu yahay ayagana in guri weyn looga furo si shuushaadii iyo isku diristii labada reer ay meesha uga baxdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doono barnaamijku waxaan iminkana u yeedhayaa, ku soo dhoweynayaa xubin ka mid ah guddida guud ee mataanaha, afhayeenkana ah mataanaha.
Guddida haweenka, dhalinyarada ka soo qayb galay xafladdan sharafta leh ee aan ku shaacinayno inaanu muddadii halkaan joognay aanu furnay xafiiskii labaad ee ugu awooda badnaa guddida mataanaha Arab iyo Garxajis ee Somaliland. Runtii muhiimadda aanu xafladdan u qabannay ma aha muhiimad siyaasadeed. Guddidan mataanaha waxay ka shaqaynayaan horumarinta, waxay ka shaqaynayaan sidii aan u ogaan lahayn ardayda wax ka barata gobolka Togdheer, ciddii aan awoodin jaamacadahoo kale sidii looga bixin lahaa, ciddii dhibaataysan, sidoo kale deegaanada la degana sidii wixii ay u baahdaan sida caafimaadka oo kale xarumaha MCH ka kale looga dhisi lahaa. Runtii muddadii aan halkan joognay gobolka Togdheer waxaan odhan karaa waa xuduntii mataanaha ayaa taalla. Sida fiican ay noo soo dhoweeyeen ee quruxda badan, aad iyo aadna runtii waan idinku mahadnaqayaa. Runtii fikrado badan way jiraan in si kale loo arko ama la Israa waa siyaasad. Haddii ay u baahato way iman doontaa, hadday u baahato way iman doontaa, laakiin hadda waxaanu ka shaqaynaynaa waa horumarinta beelaha mataanaha meel walba degaan. Ceebna runtii ma aha, waa wax khayriya. Waxaanu ka shaqaynaynaa waa isku soo dhowaanshaha deegaanada aanu degannahay, waa isku soo dhowaanshaha dadka aanu wada dhalanay ee aanu mataanaha nahay. Intaa markaanu isku soo dhoweyno waxaanu ballan qaadanaa haddaanay guddida horumarinta mataanaha ee beelahan ku bahoobay Arab iyo Garxajis in aanu ciddii cadaalad u baahan aanu cadaaladda gaadhsiino sidii aanu iskugu soo dhoweyn lahayn. Runtii dalka waad aragtaan maanta xaaladdan uu ku jiro. Insha Allah waxaanu noqon doonaa kuwii cadaalad ku haga, meel fiicanna gaadhsiiya. Dulmi iskumaanu runtii iskumaanu soo urursan. Waxaanu isku dayaynaa inaanu beelaha darafyadana runtii aanu gaadhsiino baaqa iyagana oo ah baaq horumarineed iyo sidii la iskugu iman lahaa. Waxaan runtii aad iyo aad idinku mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay soo dhoweyntaydii aadka u xiisaha badnayd ee aanu ku joognay muddada gaadhaysa 10-ka cisho gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Runtii anigu nin ciyaartooya baan ahaa, muddo 13 sanaa ayaa igu dambeysay gobolka Togdheer. Ciyaartooygii Alamsa Stadium ka ciyaari jiray baan ahaa. Runtii Waa dadnimadii iyo soo dhoweyntii iyo kalgacalkii aan idinku naqaanay baad muujiseen. Reer Togdheer, aad iyo aad baan idinku mahadnay runtii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhoweynayaa abwaanka aas-aasaha ahna guddida guud ee mataanaha, Gaaxnuug.
Salaadiin, dhallinyaro, guddida cusub ee gobolka Togdheer, dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maanta caawa aniga waxaa ii farxada mataanihii oo maanta caawa aan joogo xafladoodii daahfurka guddida mataanaha gobolka Togdheer ee beelaha Arab iyo Garxajis ee ku dhaqan magaalada Burco ama gobolka Togdheer. Horta waa ii farxad. Waxay farxad labaadiya in mowqifkii mataanuhu horta waa dhalasho, laakiin isku keenkii iyo aasaaskii aan bilaabay oo maanta maraya gobolka Togdheer iyo gobollada bari, iyana waa guul labaad iyo farxad labaad bay ii tahay. Waxaan filayaa inta caawa halkan joogta waxay ahayd intii la kala hayn jiray, intii dhexdooda lagu jiray ayay ahayd. Haddii ay maanta garteen dhalashadoodii iyo mataananimadoodii, iyana waa alxamdulilah. Waxaa jira dad badan baa waxay la yaaban yihiin, waa maxay mataanuhu? Mataanuhu ma aha dad u heshiiyey dulmi, ma aha dad u heshiiyey cadaalad darro, waa dad u heshiiyey horumarka bulshadooda iyo xuquuqda iyo xaqa ay ku leeyihiin Somaliland. Taasna cidna loo daba fadhiisan maayo, cidna laga baryi maayo, way helaysaa xaqoodii iyo xuquuqdoodiiba. Waxaan kaloo halkan ka hadlayaa caawa gobolka Togdheer aan u sheegayaa dhallinyarada, waxaa idinku soo dhici doona weerar badan, kala fogeyn badan. Waxaa laydin odhan doonaa oo Arabku maanay marya aloolka idin laayahayn. Waa marka laydin kala fogeynayo. Waxaa leeyahay taadhig hawdhigina. Kuwa Arab waxaa la odhan doonaa oo magarxajis ba aaminaysaan. Waxaa leeyahay idin kala dheg hawdhigina. Bal waxaa ka fikirtaan waxaa sheegaan waxay tahay waa barigii, waa Caynabo iyo Gabiley. Maxaa isku keenay? Dhalasha iskumay keenin. Bal intaasoo keliya ka fikira, idinka oo dhalasho ah oo 9 bilood uur ku wada jiray oo naas wada jaqay ayaa la rabaa haddana kala fogeyntiina. Maxay iyagu kala fogaan waayeen? Waxaan leeyahay meel kasta oo joogtaan, qof kastooba ku dadaal danta iyo horumarinta bulshada mataanaha. Inagu ma nihin cid doonaysa qarandumin, ma nihin dad neceb Somaliland iyo qarankooda. Waxaanu nahay dad doonaya dal cadaalad ku dhisan, sinaan ku dhisan oo reer Somaliland ay u siman yihiin baanu nahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Soo dhoweynayaa odayaasha iyo salaadiinta. Suldaan Muuse Cune, ku soo dhowow.
Salaan iyo boogaadin baa uga dirayaa guddida guud ee mataanaha iyo guddida cusub ee gobolka dhammaantoodba. Waxaan intaa ku darayaa halkan, marka hore guddida waxaan u soo jeedinaya hal qodob oo qura oo ah, waxaan idiin sheegayaa haddaanu nahay madax dhaqameedkii gobolka ama mataanaha, ama aan cuqaal ahaano ama aan salaadiin ahaano ama aan duubab ahaano, waxaa ku tala gashaan inaannu garabkiinna taagannahay, wax alla wixii aa u baahataanna aanu idinla qaban doonno. Sidaa ragga horeba ka dhawaajiyeen, guddidan waxa weeyaan waa guddi reerku samaystay. Guddi cid lagu weerarayana maaha, guddi dulmi doonaysana maaha, muraad kale lagama leh, laakiin dib u dhaca ku yimi beesha 27-kaa sannadood mataanaha, hadday tahay degmooyinkooda iyo dhulka ay degaan, hadday tahay xagga waxbarasho, caafimaad, horumarin, dhammaanteed ayaa loo samaystay guddidan inay wax ka qabato, hadday tahay ta guud iyo hadday tahay ta gobolladaba. Taasuna waa taa. Taa haddaan intaa ku dhaafo, waxaan u gudbi lahaa dhowr kelmadood. Horta marka hore caawa innaga haddaynu nahay mataanaha, waa inaga xaaraan inaynu nidhaahno.
Waxbaa naga maqan iyo waxbaa nalagu sameeyey midna horta odhan mayno, innaga oo ka wada dheregsan inay beeshu tahay mataanuhu waa beelune, inay tahay beeshii lafdhabarka u ahayd ama la odhan karo 80% halgankii waddanka ka dhacay ee macnaha la galay iyo calankan imanka aynu hoos harsanayno, beeshii beelihii hormuudka ka ahaa 80% waa la odhan karaa, hadday tahay 88 wixii ka horreeyey iyo hadday tahay wixii ka dambeeyey intaba. Iyadoo aad ka dheregsan tihiin oo aynu wada ognahay inay guulo waaweyn beeshu ka soo hoysay xilliyada oo ay ka mid ahaayeen Madheera, Birjeex iyo waxyaabo ka horreeyey xilligii 88 wixii ka horreeyey, guulo waaweyn inay ka soo hoysay oo ay beeshu ku suntanayd ayaa og tihiin. Waxaa kaloo og tihiin intii ka dambeysay, hadday tahay gelitaankii Burco iyo kii Hargeysa iyo kii Ceergaabo, inay beeshana ku suntanayd, beelahana ku suntanaayeen. Taana waa ka dheregsantii maan filaya. Iyadoo malaa la odhan karaba dee halgankaa aynu xilligaa gallay 27-kaa sannadood faa'iido badan faa'iido kama joogno haddaynu nahay beelahan mataanaha ah oo ah xoreynta ay dalka xoreynay, wax ka inooga dambeeyba inaan jirin baan jecelahay. Haddii la eego maanta dowladdii aynu la dagaalanay ee xilligaa joogtay, waxaa ka xun 100 goor ka xun oo in badan ka xun kuwan iminka jooga. Hadday noqoto nidaamka jeegaanaysan ee waddanka ka jira, hadday noqoto awooddii dadku lahaa xukuumadeed oo cid gacanta u gashay gaara, haddii ay noqoto awooddii ciidan iyo tii xukuumadda iyo tii dhaqaalaha, ilihii dhaqaalaha dhammaantood waxay u galeen gacanta cid gaara bay u galeen. Waanu isla ognay taa. Kolley intaa waxaan ku dari lahaa oo kale, dee markaan mesel meel dhow ka soo qaato, dalkan imika aynu joogno ee Somaliland ee aynu soo dagaalanay, usoo halgannay, ee aynu xoraynay, maanta custom qura laga ogol yahay Wajaale ah. Baddaa dheere aad aragteen aynu leenahayna, dekedaa Berbera oo 27-kaa sannadood cid gaar uun ku munaafacaadaysay ayuunbaa deked ahaan loo ogolyahay. Waxaasoo dhan waynu ka dheregsannahay, mana rabo inaan kusii teegaalo. Intaa waxaan ku dari lahaa, dee dowladda aynu la dagaalanay waxaabay lahay, waxaabaynu ku qabnay qabyaalad ha jirto, maamul xuma ha jirto, laakiin wax badan baynu ku qabno. Dee markaa caafimaad baa baynu ku haysanay, waxbarasho bilaashaynu ku haysanay, qabyaaladoo sidan dhaantaynu ku haysanay, wax badan baynu ku qabno tan imaka ayna ku qabin. Haddana waynu la dagaalanay, waynu isla ognay. Taasuna waa taa. Intaa waxaan ku dari lahaa, waxaa la yidhi niman walaalaabaa mid ka mida baa dhintay, markaasuu gabadh ka tegey iyo reer, macnaha gabadh buu ka tegey. Ninkii nimanka ugu yaraa ayaa wuxuu damcay in uu nimanka kale gabadhan ka qaado oo ka horarsado. Ninkaasuu wuxuu bilaabay xodxodashuu bilaabay. Xodxodashadaa uu bilaabay ayuu wuxuu ku daray ficil yar oo kale oo xilligii uu inanta gabadh la sheekaysanayay usoo dee kolba usoo dusayey ayuu yar faytayna. Wuxuu ku yidhi: "Gabadh yahay, waxna lagu tus, waxna lagu yidhi." Waxaan leeyahay, haddaynu nahay mataanaha, waxna layna tus, waxna layna yidhi. Wax layna tusiyo, waxaad og tihiin in dad xukuumaddan iminka jirta ama qolyahan iminka maamulka gacanta uu galay ay beelahan mataanaha ah reerba wax u samaysteen ay ku duraan, taasoo ay ka mid tahay waa federaal iyo waa shabaab, oo maanta boqolaal mataanaha ahi waxay u xidhan yihiin waa al-Shabaab ayay jilaasha ugu jiraan oo uu hoggaaminayo shiikheenni weynaa ee Aada Sunne. Boqolaal ama kumanaan waxay u dhinteen falkaa la soo maleegay ee halhayska laga dhigtay la odhanayo ciddaas waxa weeyaan Xamar baa laga xukumaa, waa federaal, waa Somalilandiid, ayay horena ugu dhinteen, iminkana ku calaamadsan yihin. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah, waxaa lay sheegayey maalin dhaweyto halkan Dahabshiil Oday reer miyo lacag ka soo qaatay oo kuwii adhigu ka baxaya, laba tuugoo sheegaanta baa u heshiiyadoo waxay ku yidhahdeen, ma adigaa federaal doonaya? Waabay labadaa din bay ku macnaha way laadeen, macnaha way ligdeen, dadkiina dee way hoosaasiyeen, lacagtii sidii bay kaga qaadeen baa layidhi. Taana waan maqlay. Waxaan idiin sheegayaa sidaa maqlayseen wasiiradan dowladdan imanka jirta ee Muuse Biixi hogaamiyo, sida wasiirkii buugga xumaa la odhan jiray Ina Guri Darxumo iyo wasiirkan iyo wasiirro kale oo dowladda ka tirsaniba waxay ayaamahan oo dhan ku celcelinayeen oo xalay tamidhaa ugu dambeeyeyba inaan riya raacan arkayey. Dadka bar baa looga taliyaa Xamar, dhallinyaradii Xamar baa laga xukumaa, dadka dad gaaraa Xamar looga taliyaa oo Somaliland jooga. Beryaha iyo beryaha waxaasi ku celcelinayeen. Dee horena waxaa la yidhi, maxaa la odhan jiray, aldiinu qowmu mulukuhim. Cid kastaa madaxday ku dayataa, madaxda waaweyn bay ku dayataa ee hadday staff xidhaan, bahalkan la xidho, iyo hadday wax kala xidhaan oo isu yar ekaysiiyaan. Marka wasiirrada dhowrka ah ee arrintaa ku celcelinayey, dee waxa weeyaan madaxweynahoodii oo hore ugu ololeeyey arrintan oo ogeydeen xilliga ololaha, isaga iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ayuunbuu dee ayuunbay ku dhiiradeen oo dee ay ka xiganayeen arrintaasay kaga dayanayeen. Waa mid iyana halkaa la isla ogyahay oo caddaana. Taasuna waa taa, cawaaqib xumadeeda iyo dhibaatadeedana waa yeelan doontaa insha Allahu. Intaa waxaan ku darayaa oo aan ku darayaa, iyadoo hadalka bamidha aan badiyey, dee waxa waddanka yaalla ee dhibihii, ee cadaalad darra ah, ee xadhiga, ee musuq maasuqa, ee qaraaba kiila, ee eexa, ee wax alla wax la koobi karaba aan lahayn, dee iyadoo cidima tirin karta caawa way goglayiin kuwaas oo dhami. Cadaalad darrada ugu dambeysay dee waxaa maqlayseen yararkii xabagta cabi jiray ee bilaa aabbaha ahaa, maxaa loo jiray, derbajiif, derbajiifkiyo lix maxkamad ku xukuntay 6 bilooda xadhiga, iyagoo ka cabanayey dulmiga haystay, dhibaatada haysata ayaa dee maqlayseen. Taasuna waa taa. Waxay noqon kartaa, waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Xijaaj bin Yuusuf Asaqafi ayaa dee wuu maamul xumaayo, aad buu nin dhib badan buu ahaa. Markaasaa Carabtu aad iyo dadkii xukumayay u naceen, "Ilaahu ninkana dhaafi, Ilaahu ninkana dhaafi," siday u lahaayeen ayuu maalintii dambe dhintay. Inankiisii ayaa meeshii qabsaday. Amarkii ugu horreeyey soo rogay baa wuxuu ka dhigay halka uu ku beegmo meydkiisu, guri kasta uu ku beegmo, ama dabaq ha ahaado ama mid gaaban ha ahaado, in la dumiyo. Dabeete waxay yidhahdeen Carabtii dee markii hore odayga la yaabsaneed way yaabeen, waxay yidhahdeen "Salaamullaahi calaa Xijaaj" bay yidhahdeen. Wax kasta oo dulmi aynu soo marray oo waddanka ka dhacay, wax ugu xumay haddun bay socdaan, wax iigu xumaa haddun bay socdaan, waana ogti warna male dee imika lama sheeg sheegi karayo, dee xadkii bay ka baxeen. Taasna waa taa. Waan soo gaabinaya, waxaan ku soo ururinayaa farriin halkan aan u marinayo beelaha mataanaha ah ee walaalaha ah. Anigu waxay la tahay inaynu laba qodob caawa haddaynu nahay mataanaha aynu kala dooranno. Labadaa qodob oo ah laba ninoo walaala ah ayaa waxaa la yidhi aabbahood dhintay, caydhna wuu ahaayoo busta iyo wuxuu ka dhintay sac. Saa horeba dee dad badan warkaa macnaha mahmaahdaasa u maqasheen ama dee taarikhda. Dabeeto waxaa dhacday nin baa nin iska miskiin ahaayoo kii miskiinka ahaa baa kii kale khiyaameeyey, isagoo miskiinka ahayna shaydaanka ahaa. Wuxuu ku yidhi, "Waar bustaha maalintii yeelo, sacana adna maalintii yeelo, sacana maalintii yeelo, anna habeenkii baan yeelanaya. Bustahana adigu maalintii yeelo, anna habeenkii baan yeelanaya." Dee bustihii ile maalintii waa bacado, macnaha waa qorraxe. Dee waxa weeyaan ninkii markii dhaxantu soo dhacday habeen gabal dumay, dee ninkii kalena baa iskaga munaafacaaday. Saciina waxa iska maalay uun kii dee bustaa qaatayoo ile maalintii xoolaha lama maalee, habeenkii buu iska maalay. Ninkii oo dee dhaxanino hayso, gaajana u baktiyey baa nin u yimi, "Waar ila tali," buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Kula taliye, maxaa dhacay?" Caynkaasoo caynkaasaa dhacday buu yidhi. "Waar nin casbaatay, waxaad samaysaa, bustahana markaa gabalku soo dhacay uun intaad birkad biyaa isdul taagto saa u geliyo qoo, sacna mar alla markaa uu goodloodo xagga hore aad leedahay, xagga hore ayaad leedahay." Mahmaahdaa waxay ahayd saca xagga dambaan leeyaadna xagga hore, saasay ahayd oo waan khalday. Markaa saca uu godloodo un geesaa ka garaac, ila xagga hore aad lahayde.
Dee waxay la tahay caawa labadaa qodob ay kala dooranna waxa weeye inaanu dee dulmigan dhacayo iyo foolxumadan iyo waxaan iminka waddanka ka jiraynu ognahay inaynu iska daawanno, ilaan dad badan baa jiro oo dulmiga daawado ama iskaba samree. Aynu saa iskaga dee samiro oo aynu iska eegno bal xilliga dulmigan soo afgo'ayo, waa qodob inoo yaalla, iyo inaynu bahalka geesaha ka garaacno, bustahana qoyno, labadaas maynu kala dooro bay la tahay. Aad iyo aadna way salaamanti. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan u yeedhayaa Oday Muuse Guure.
Tiin waanan idin ducaynayaa khayr Ilaahay inuu idin siiyo oo khayrka ina waafajiyo. Haddii aynu nahay ama caawa xafladdan halkan lagu qabtay ee labada guddi ee kuwii Hargeysa ka yimid iyo kuwii halkan laga sameeyey labadiiba ay joogaan oo si wanaagsan ay u hadleen, barnaamij wanaagsanna ay samaysteen oo bayskiisu ama aasaaskiisu uu yahay hore u marinta dadkooda iyo dalkooda. Warta aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa uguna mahadnaqayaa, waanay ku wanaagsantihiin ha lagu taageero. Oo reer Togdheer haddii aad tihiin, anuguba iminka waa idinla deganahaye, inaynu ku taageerno, isku barbar taagno ayaa loo baahan yahay. Aynu meelaha meeliba meeshay ka muhiimsan tahayna ugu muhiimsan tahayna loogu horraysiiyo waxtarkaas ama waxqabadka loogu horraysiiyo. Waa talabaade, haddii aynu nahay horta labada mataanaha ahaa ee Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Carab, labadaas waxaa isu keenay maanta, weligoodba way jireen, waanay haridee badankeeda leeyey waddanka walaalahaana inay yihiin wada dhashay way is ogaayeen. Ee waxa keenay maanta in ay dib ugu noqdaan ay yidhahdaan war inagii soo inagii mataanaha ahayn, tabasho ay tabanayaan, wax tabanayaan oo ay tabanayaan cadaalad darro ayaa isu keentay maanta, iyaga oo haddana mar walba oo ay wax tabanayaan, qofka wax tabanaya had iyo jeer mucaarid buu noqdaaye, mucaarid wax duminaya aan ahayne mucaarid wax dhisaya oo wax wanaajinaya ah ayaa isu keentay. Waxaana leeyahay waad ku mahadsan tihiin, khayr Allah idin siiyo. Waxaa la yidhi waxyaalaha la sheegayo ee lagu eedaynayo amba inaan kuwa munaafiqiintiihi ay u sheegayaan madaxweynaha iyo dowladda, ay odhanayaan dadkaasi waa mucaaridiin, waxa weeye waa midhanimaan cunin ma qabtaan. Waxaa la odhan jiray midhaha ninka aan cunin ma qabtaane, inaynu nahay kuwii dalka xoreeyey inaynu nahay waa la og yahay. Markaa innagu waxa aynu leenahay waar wixii aynu markii dowladdii Afweyne aynu ku diidnay ee aynu kula dagaalanay kagana goosannay yaanay innaga dhexdeenna weligoodba ku soconine, ka soo noqda dadka wax samaynaya khaladkeed. Somaliland waxaa soo maray madaxweynihii shanaad ayaa maanta jooga dalka oo talinaya oo dalka haysta oo doorasho ku soo baxay, si kastaba xaalku ha ahaadee. Waxaanan leeyahay madaxweyne waliba marka uu ka tego kursiga waxa soo baxa wixii xumo iyo wanaagba uu geystay. Waxaan leeyahay madaxweynaha maanta jooga ha noqonin mid taariikh xun ka taga oo maxaanku idhaahday qabyaalad iyo eex dalka inaan ku dhisa oo dowladdiisa ku dhisa ha noqonin. Waxaad ogaataa ninka aad ku dooratay qabyaalad iyo eex aad wax ku siisay, wax allaale iyo wixii dembiya ee uu sameeyo waad la leedahay, ama nin wal oo dowladdaada ka midaba wixii dembiya ee uu sameeyo waad la qaybsanaysaayoo waad la leedahay. Ninkaas aad waxaasdaa wax ku siisayna adiga isagoo isku kaa hallaynayo isaguna wuxuu doono samayn doonaa. Adiga isagoo isku kaa hallaynaya oo le dee madaxweynaha isku toltiin ama madaxweynahaad ku jecel ama madaxweynaha caynkaase wuxuu doona ayuu samaynayaa, shacbiga ku samayn doonaa. Taasna dembigeeda waad la leedahay. Marka waxa aan leeyahay hadalka waxba yaanan badinine, eexda iyo qabyaaladda ma geyno oo dalkeennu ma geyo. Waxaa jirta iminka sannadihii u dambeeyey siyaasaddeennii hoos bay u dhacday sida aniga ay ila tahay ama ii muuqata, oo waxa aad mooddaa in Albaab waliba iminka uu inaga soo xidhmay ayaad mooddaa. Waagii horena sumcaddeennu cirkaasay maraysay oo innagaa laynaga jeclaa Soomaaliya, laakiin markii ay intaasoo doorasho dib u dhacday ee doorasho walba dib loo dhigay ayay sumcaddeennii caalamka hoos u dhacday. Marka xaqiiqa ahaan maalmo dhoweed waxaaban maqlayey Farmaajaaba Hargeysa ka digaya. Dee haddii uu Farmaajo haddii uu Hargeysa ka soo dego oo uu geesinimadii ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo kale uu yeesho oo uu leeyahay Somaliland waan ictiraafay oo waan oggolahay inay iyagu haddii badankeeda le aayooda ka tashadaan ha yimaado, laakiin hadduu leeyahay anigaa idin xukumaa, dee taasi dee waa ogtihiin halka aynu ka joogno ayaan leeyahay. Hadalkii waan badiyey, waa dad kalena waa iga dambeeyaan. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Waxaan horta halkan idin soo gudbinayaa fariin uu soo gudbiyey oday Dayr Maxamed Cilmi oo soo gaari kari waayey beryahanuna iska xanxanuunsanayey. Wuxuu yidhi guddida mataanaha iyo shirka mataanahaba salaan ha layga gaadhsiiyo. Intaa kadib dadka inay hadlaan qorani waa badan yihiin, hadalkana waa lagu dheeraaday. Waxaa ila habboon dhallinyarada dad baa qoran, haweenka qaar baa qoran, odayaasha inaynu intaa ku soo gaabsanno, aynu u gudbinno haweenka iyo dhallinyarada xubno ka mid a. Marka waxaan u yeedhayaa xubin haweenka ka mida sharafta leh ee caawa halkan jooga, Hodan Xaashi.
Waxaan salaamayaa guddida mataanaha heer gobol iyo heer degmo, intii qabanqaabada kula jirtay, salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada iyo haweenka. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, in yar baan anigu ka odhanayaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay in cid kastoo ka qayb qaadatay mataanahan. Awalba mataana walaalo isog bay ahaayeen, la kala yaro irdheeyey ee loo jeegaameeyey. Waxaan leeyahay maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Waxaan odhan karnaa mataanuhu waxa weeyaan badbaado qaran, qarankooda iyo dadkooda iyo dalkooda inay badbaadiyaan ayay u mataanoobeen. Dhibaato kaloo ay u mataanoobeen ma jirto. Cadaaladda iyo xaqa inay u hiiliyaan, marba nin la xidhayo cadaaladda u hiilinaya. Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsannahay. Dal iyo dabadna waan salaamaya mataanuhu meel kasta ay joogaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaanka bacdi, waxaan ku farxay shirkan mataanaha. Aad iyo aad baan ugu farxay, aad iyo aad bay shuurtaydu caawa aan ugu faraxsanahay. Waayo waxaan ugu farxay, hareba way u ahaayeen mataano, laakiin caawa waa lasii ballaadhiyey. Waxaan leeyahay il iyo cawriba laada. Maasha Allah.
Shirka Beeldaaje Maxamed Cabdi.
Waxay tidhahdaa Soomaalidu hadal hadal badan iyo hayaan dabadii midna laisma taago. Hadalka intii iga horreysa baa tiri, laakiin anigu laba qodobun baan halkan isugu taagay. Labadaa qodobna waxay iga yihiin: mid waxa weeye guddida guud ee horumarinta mataanaha. Waxaan leeyahay idinku shukran idin odhan maayo, laakiin waxaan idin odhanayaa hayaan dheer baa idin sugayaan. Faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa inuu xawaaraha kasii kordhiyo. Haddaan idin ammaano waad isdhiganaysaan, laakiin waxaan idin leeyahay hayaan dheer oo jeegaameed baa idin yaallee, haru socda. Waxaan kaloo iyana la hadlayaa una ducaynayaa, duco nooga baahan guddida cusub ee gobolka Togdheer. Guddida waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa iyo mas-uuliyadda aa qaadeen Ilaahay idinku asturo, sinaan iyo cadaalad mataanahana waa laydinka doonaya. Waxaan kale oo aan odhanayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama sideedaba dhaqan ahaan waxaa la isticmaalaa kulli shayin yarjicu ilaa aslihi, shay waliba wuxuu ku noqonayaa halkiisii hore.
Guddida guuda mataanaha waxaan leeyahay ee horumarinta, ama kuwa cusubee Togdheer ha noqdeen ama kuwa guuda mataanaha ha noqdeene, gobolkii awoowayaasha oo ah gobolka Sanaag, gobolkii ummadda, waa laydinka sugayaa. Awowash Isxaaq waa laydinka sugayaa. Annana diyaar baanu idiin nahay, anigoo ku hadlayaa beeldaajaha gobollada bari ee mataanaha, roog cas baan idiin dhiganaa. Intaa marka laga tago, maadaama dantiinni garateen iyo horumarintiinnii, Ilaahay ha idinku guuleeya baan idin leeyahay. Mataanahow, tix yar baan idii taabanayaa, hadalka waan soo koobayaa, tixdaan halayla dhegeysto. Waxay odhanaysaa tixdaa yar halkaasaan ku curiyey: Allahayow mataanaha, Allahayow mataanaha magacooda kor u qaad oo taladooda meel mari, maskaxdooda meelay oo midhahooda farabadi oo maalkooda deeqsii oo midowgay ku baaqeen mowlow ku guuley oo meel mari. Aamiin. Ishii bugtaay ku bikaacso, ishii bugtaay ku bikaacso. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Iminkana waxaan u yeedhayaa oday Ismaaciil Maxamuud.
Waxaanu mahad u naqaynaa ragga qabanqaabiyey ee fekerey ee mataanaha inay israaceen. Awalba mataana way ahaayeene, israaciyey ee ka soo shaqeeyey ee soo shaxeeyey ee annagana na soo gaadhsiiyey, mahad baanu naqayn. Intan shirkan isugu timi, haween leh, cuqaal leh, waxgarad lehna, mahad baanu naqayn. Waxaan leeyahay dadku Ilaahay abuuray marka horeba qofba xigmad baa calooshiisa ku jirta. Horta anigu marka horeba mataanaha isugu kay mid bay ahaa, hase yeeshee haddii laysla wada afkartana waa mahad. Haddii jeegaan baa i haysatay mataana meeshii la keenayna waa mahad. Waxay mahad ku tahay marka ka Boorama u dhashay iyo ka bariishii u dhashay gacanta isqabsadaan ee anigana la yidhaaho baabacadaa miyaad tima ku arkaysaan, weligiin isu tegi maysaan. Waa shakii jiro, waxaas odhan jiray war malaa waxaanay sheegayaan uba waa dhab. Haddaynu maanta gacanta isqabsannay oo mataanihii midoobeen, wuxuu yidhi Cigaa Cali, calool baanu wada jiifsannay iyo meel cidhiidhiya oo aynu xasuusannay halkii aynu wada jiifsanno wax wada qabsanayno, mahadeey baanu leenahay. Waxsuu yidhi nin baa yidhi Allahayow habarta si loo aasiyo waa haddee axanku raaxaye, waa haddaynu ficilka kordhinaa oo kor u qaadnaa. Halkaana intaasaan ka gaadhay. Mid kale waxaan idhi marka midna wayga yar jareexo wareedhe, markaynu isxamanayno qoladiinan Garxajis hunguri baanu idinku yar xamanahay, haddii ayn oo laydinku kala haadsadaayo foodkeennu ku burburaa, waxqabadkeennu ku burburaayo oo waxaanu nahay waxbay yar qaateen, taana waxaanu leenahay yaana dub idinku xaman. Ta saddexaad waxaan leeyahay wixiina dhex yimaadana haddaynu hal wada qalanno ama shicib ha lahaade ama dawladda inooga soo baxdee, barhkaagaan ku ogole, barhkaygana ii ogolo. Wadajirkeennu sidaa ha ahaado, kalsoonideennuna sidaa ha ahaato, sidaana aan isugu xidhanno. Gobolka reer Togdheer guddida laga qabtayna waxaan leeyahay walle hawl baa laydin saaray, hawl ayaa laydin saaraye, in hawlyari laydin saaray ha moodinay, waxaa laydin saaray hawle. Dee waxa qabataan iyo waxaa yeeshaanba waanu eegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan iminkana ku soo dhoweynayaa guddoomiye Xasan. Ku soo dhowow guddoomiye, waa kugu sharfaynaa.
Dadku waa laga yaabaa in magacyada lala yaabo oo mataanahan waa maxay iyo la isweydiiye. Carruurtu iyagoo walaalaa haddana labada uurka wada jiifaa way iska sii xigaan walaalaha kale, aad bay isaga sii xigaan. Maxaa yeelay dee Nebiyullaahi Aadam waxaa la yidhi Xaawi calool kasta uur kastay qaado inan iyo inan bay ku dhali jirtayoo labadaa uurka ku wada jiraa isma geyi jirin, labadaas isma geyin, labadii kala duwanaa unbaa Taranku ka imanayay waxay ku tusaysaa inay isaga dhow yihiin, iyadoo dadku wadaa walaala yahay, haddana labada uurka wada jiifsada ee mataana ahi inay isaga dhow yihiin, waana ta muuqata. Ilaahay waxaan leeyahay subxaanahu watacaala ha inugu guuleeyo. Midda labaad, waxay la tahay laba magacuunbaa Somaliland baaqi ku noqon doono, oo magacyadii hore wixii la doonaba ha lagu sheege, cadaalad diid iyo cadaalad doon ayuunbay labadaa magacunbaa loo kala jabi doonaa. Guddigan mataanuhu waxay gacanta u fidinaysaa oo soo dhoweynaysaa cid kasta oo cadaalad u dagaalamaysa ama u hiilinaysay, gacanta soo dhaweynaysaa, soo dhaweynaysaa. Gobolkuu doonba ha joogo, reerkuu doonana ha ka tirsanaado. Waxay la tahay waa arrin u furan dee dhinacan cadaalad doonka ah. Inta kalena iyagaa cadaalad diid la bixi doono haddii Ilahay yidhaahdo, uu ku suntami doono iyaguna intay doonaan ha noqdeen iyo qaybtay doonaan. Labadaa magacunbaa baaqi noqon doona haddii Ilaahay ka dhigo. Cadaaladduna waa waxa dadku ku nool yahay, wax kale maaha. Marka waxaan leeyahay baryahan cabashada xadhigga dowladdu ay dadka xidhaysaa aada u fara badnayd. Dad badan baa ku xidhan ama aan maxkamad la geynin ama cadaalad darro ku xidhan. Waxaasuna waxa weeye wixii ay ka bilaabantay halgankii dalkan uu ku xoroobay. Wax kale kama bilaabmin, wuxuu ka bilaabmay xadhigga ah iyo caburintaasuu ka bilaabmay. Xabaddu mar dambay timi. Waxaan dowladda leeyahay markaa qofku yacniga kuma boqo xadhigga wuu ku bararaayo, cadho unbay u siyaadisaa. Marka waxaan leenahay dadkaa ha la soo daayo, xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Madaxweynaha maalin walba waa lala hadlayaa, oo maalin kasta markaad baraha bulshada gasho intaa waxaa lagala hadlayaa dadkaa dulman ee dulmiga ku xidhan. Waxaan leenahay weliba oon si gaara u xusaya ninkii abwaanka ahaa ee Cabdiraxmaan Abees, wuxuu indhihiisa ku soo arkay, fikirkiisina ku cabiray, lagu xidhay. Waxaan leeyahay madaxweyne, mas-uuliyadda uu soo arkay ee uu aniga dhibaatada ka sheegayey aday ku khuseysay oo mas-uuliyaddaadii bay ahayd in la abaal mariyay ahayd. Runtii in la abaal mariyay ahayd, oo haddii wax kaa daqsoonaa oo awal hore riboodka lagugu keenayay, meeshu way qurux badan tahay. Haddii nin xaqiiqa raadisi intuu galay ka soo warramay waxa meesha yaalla, inaad ku abaal marisay ahayde, may ahayn in lagu xidho, may ahayn. Haddana waxaanu leenahay xorriyaddiisa ha loo soo celiyo, isaga iyo keyrkiiba iyo sheekhii Sheekh Aadan Sunne. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay mas-uuliyad ballaadhan ba idiin taalla. Dardaarankeenuna waa nabadgelyo iyo horumarinta dalka haddii Ilaahay ka dhigo. Guddidanuna waxay u abuuran tahay guddi horumarineed. Cid kasta oo nabad u diyaara ama u diyaara cadaalad u diyaarana gacantooda waa u furan tahay. Qolada reer Togdheer ee maanta lagu bilaabayna dee waxay la tahay in hadhowto gobollada kale idinku daydaan haddii Ilaahay ka dhigo. Qoladiina guddida ah ha idinku daydaanoo tusaale u noqdo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Iyo wafdiga inoogu timi ee mataanaha ah ee juhdiga ku soo geliyey siday u gaadhsiiyaan gobollada iyo degmada, aad iyo aad bay u salaaman yihiin. Waxaan kaloo salaamayaa dadka halkan ka soo qayb galay, rag iyo dumarba leh, dhallinyaro leh. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annagu qurba joog baanu nahay, Yurub baan joogaa. Waanu ka asaasnay lafteeda mataanaha, halkaana waanu ka asaasnay. Meel wal oo qurbaha ana haddii Alla ka dhigo waanu gaadhsiinay, waana dardar gelinaynaa. Mar labaad hadalka badin maayo, dadkii horaa dee hadalkii oo dhan wada qaatay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Hawsheennuna waxa weeye inaynu dardar gelino, weliba guddida Tog Dheer loo doortay isku xidhka dadka, horumarinta, hadday waddo tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, waa inaynu ka midownaa oo labada mataanaha ah meel welay joogaan, bari iyo galbeedba laga warhayaa. Dalka biyo la'aan baa ka taalla, daaq xumaa ka taalla. Waa in lays ogaadaa had iyo goor xoogaa. Xogtana waxaa inoo keenaya guddida Burco maanta laga sameeyey iyo taa Hargeysaba. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Dad badan baa malaa sugaya. Waa mahadsantihin.
Iyo mujaahidiin fara badan oo raggii waddanka xoreeyey oo indhahaygu arkayaan oo ka tirsanaan jiray guutooyinkii xoogganaa ee hoggaanka u ahaa halgankii SNM.
Sida guutooyinkii Sancaani iyo Sideedaad, Koodbuur iyo Sayid Cali. Salaan kadib, waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddida guud ee mataanaha ee inagu ku sugan iminka gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay guddidaas soo dhowaada, mar labaad ku soo dhowaada gobolka Togdheer. Waxaan kaloo idinku taageeraynaa oon idinku garab taagannahay mar kasta xilka iyo maxaan ku dhahay hawsha aad noo haysaan ee mataanaha oo haysaan. Aad iyo aad baan idinku garab taagannahay. Waxaananu ballan qaaday inaanu garabkiina istaagno guddiyada kala duwan ee heer qaran iyo heer gobolba ee beelaha mataanaha ee ah Arab iyo Garxajis. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya anigu afka dhallinyarada beelasha Arab Bari, waxaan si miisaan low soo dhaweynayna ama aanu si mug low taageersannahay midooga ay midoobeen inay wax wada qabsadaan labada beelood ee mataanaha ah ee Arab iyo Garxajis. Kolley waxaa dad badan oo imika hadalka halkan ka hadlaya ay sheegeen inay ka nixi doonaan dad badani mataanaha ama ay isweydiin doonaan mataanaha. Mataanuhu maaha wax macmala ama wax la sansameeyey oo ujeedooyin gaara laga leeyahay. Mataanuhu waxa weeyaan, marka hore sidaynu naqaano, waa laba qof oo wada dhashay oo isku mar dhashay ama uurka ku wada jiray. Marka Arab iyo Garxajis waxay ahaayeen dad mataana ah oo uurka ku wada jiray. Waxaanan idiin sheegayaa, had iyo jeer imika waqtigan aynu ku jirno way badan yihiin mataanuhu oo way dhashaan, oo laba inanoo mataana ahi way badan yihiin dhalashadooda. Aniga iyo dhasheenba imika ber dhaweyto. Dabeetana waa lay weydiiye, waxa laigu yihi maxaad u bixisay labadii inan? Dabeetna waxaan u bixiyey Arab iyo Garxajis. Marka intiinana waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan labadaa inan mataana ah inay Arab iyo Garxajis oo kala noqdaan. Dadka Arab iyo Garxajis halkan ka maqanna waxaan leeyahay, waar taageera mataananimadiina. Mataananimadiinuna waxa weeyaan maaha wax la sameeyey, waa mid ay wada dhalateen oo aad 9 bilood ku wada jirteen uurka hooyadiin. Marka waxa weeye, haddii markii hore aynu kala lunnay oo waxyaabo kale ayna soo dhex galeen oo dantu ina kala kaxaysay, dee waxa weeyaan maanta markaa aragteen in laydiin heshiiyey oo maxaan ku dhahay magacyo macmala ay sikin kaashadeen, waxaan leeyahay maanta waa inaynu horumarkeenna iyo wax wada qabsigeenna aynu u midowno. Wax kastoo aynu u midownaana had iyo jeeraale guul bay dhashaan. Waxaana jiri jirtay xilliyadii hore Arab iyo Garxajis waxay u midoobi jireen dagaalka. Maanta laakiin waxaynu u midoobeynaa waxqabad, horumar dhinac walba leh. Waxaan u sheegayaa dadka had iyo jeeraale laleeyahay waxay ka naxayaan magaca mataanaha, ha ka nixina. Mataanuhu waa walaalihiin. Waxa weeyaan mataanaynihiinna idinkaa og oo markhaati ka ah xilligii halganka ee waddankan uu taliskii macangaga ee Siyaad Barre iyo dad shacabka ah ee reer Sheekh Isxaaq ay islaynayeen. Waxaad og tihiin deegaanka mataanaha waa deegaankii laga xoreeyey Somaliland, waa deegaankii aynu aaminay, waa deegaankii aynu aaminay. Sidaa wada ogtihiinna guutooyinkii SNM iyo deegaanka mataano waxay ahaayeen kuwii dalkan xoreeyey ee halgankii qadhaadhaa u soo galay. Mana aha kuwo istaahila maanta in lagu idhaahdo Xamar baa laydinka xukumayey, federaal baa tihiin. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan dadka ku abtirsada beelaha mataanaha meel kasta ay joogaan, hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaanba, inay taageeraan maxaan ku dhahay wax wada qabsigaa, inay garab istaagaan guddiyada, oo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday fikir toosan tahay iyo hadday waxqabad tahay intaba inay la midoobaan oo ay ku garab istaagaan guddida mataanaha. Intaasaan kusoo gebagabanaya hadalkayga anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Arab Bari. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxa weeye meesha kolley si fiican baynu uga soo qayb gasheenoo waana daasheeno, ragna waa abwaaniin iyo waxgarad iyo salaadiinba. Hadalkii waa layga horreeyey. Waxa weeye waxba badin maayo. Marka hore waxaan idinka doonaynaa horta duco in Ilaahay xilka nagu asturo. Marka labaadna waxaan idinka doonaynaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, dee inaad nala shaqaysaan oo haddaynaan idinku nala shaqayn guddi ahaan mayno. Marka waxaa soo xidhaya hawsha, intaasaan ku gebagabeynaya hawsha. Waxaa guddoomiye guud baa iga dambayn doona. Aad iyo aad iyo aad baan ii salaamayaa, waa mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclahay in uu xafladdu inoogu soo gebagabowdo intaas. Dad badan oo doonaya inay halkan wax ka yidhaahdaan waa jiraan oo way fadhiyaan, laakiin wakhtiga oo aan inoo saamaxayn awgeed waxaa shirka inoo xidhaaya Guddoomiyaha guud ee mataanaha, Guuleed Ismaaciil.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Salaadiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenweynaha goobtan ka soo xaadiray, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay in caawa aanu goobjoog u noqonno oo aanu ka qayb galno xafladda wanqasha guddida horumarinta mataanaha ee gobolka Togdheer uu yeeshay. Haddaanu nahay guddidii guud ee mataanaha ee ka socotay gobolka Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex, magaalo madaxdiisa Hargeysa, waa howlihii aanu u soconnay dhammaystirkooda iyo qabyatirkooda wax hayn qayb ka mid ah inay caawa halkan ku qabsoomayso, aad bay farxad noogu tahay. Runtii guddidayadani waxay aasaasnayd muddo 8 bilood ah. Waxaa noo qabsoomay muddada aanu aasaasnayn waxyaabo badan oo runtii guul ah oo la taaban karo, horumar xagga horumarkana aanu ka samaynay oo aanu runtii ku dhaqaaqnay intii aanu samaysnayn. Guddidu waa guddi u samaysan horumarka, waxwadaqabsiga iyo midowga danaha mataanaha inay hirgeliso. Waxaanu runtii noo qorshaysan, marka laga yimaado wixii noo qabsoomay, in aanu qabanno oo aanu runtii ka midho dhalinno yoolka iyo hadafka aanu leenahay oo ah in mataanuhu danahooda ay ka shaqeeyaan oy u midoobaan. Runtii guddidu waa guddi horumar u samaysane, maaha guddi u samaysan ujeeddooyin kale. Cunfi iyo colaad iyo cidnacay midna uma samaysna. Waxyaabaha aanu hiigsanayno ama noo qorshaysan sanadkan gudihiisa waxaa ka mid a inaynu helno oo ay mataanuhu yeeshaan riigag ay biyaha kula soo baxaan oo deegaanadooda iyo dadkooda ay uga faa'iideeyaan. Waxaynu ognahay dalkeennii iyo dowladdeennii habka loo maamulay iyo waddada lala maray inay tahay waddo qalloocan, khayraadkii iyo resourcekiina runtii aan loo sinayn. Waxaynu mar walba maqalnaa in waxqabad laga fuliyey oo runtii muddaxileedkii xisbiga Kulmiya uu waddanka hayay la qoday ceelal riigag ah oo lagu tilmaamo inay dhowr boqol oo ceel riig yihiin. Dhammaan ceelal riigyadaasi way ka madhan yihiin deegaanada mataanuhu. Waxaynu ognahay, waxaynu ogsoonnahay in horumarkii loo sinaa cid gaara lagu koobay, in bulshadii la kala qaybiyey oo loo kala abtiriyey. Sidaas aawadeed ayaa waxaanu garannay in bulshada mataanuha oo ah laba qabiilo oo walaala ah, isku deegaana ah, isku duruuf ah, danahooda ay u midoobaan oo iyagu ay wax wada qabsadaan, howlahoodana iyagu dantooda ay markaasi gartaan oo u istaagaan. Waxaan doonayaa inaan meesha ka saaro brobagandada ah mataanuhu waxay u midoobayaan collaytan cid gaar ah iyo cunfi iyo markaasi qaranka inay wiiqaan ay waxyeelaan. Arrintaasi waa brobagando. Qaranka cidda waxyeelaysaa waa jeegaanta, cidda markaasi dhaawacday karaamadii iyo sharaftii dowladnimo ee aynu lahayn, ee markaasi inagu celisay qabiil iyo kala abtirin iyo qoqobka iyo in bulshada Somaliland runtii cunfi iyo colaad iyo caloolxuma ay isku qaaddo. Waxa weeyaan nidaamka jeegaamaysan ee qabiilaysan ee waddanka lagu boobay. Waxaynu inagu ku caayilayn bay brobogandadeeda innaga inagu caayayaan. Bulshada waxaan doonayaa inaan iftiimiyo inaanay mataanu la mid ahayn jeegaanta. Bulshada mataanuha ee aanu guddida u nahay waxay diyaar u yihiin, sidii uu guddoomiye Xasan Xuseenba sheegay, inay markaasi isgarabsadaan oo ay markaasi wax wada qabsadaan oo horumarkooda ay ka wada shaqeeyaan cid kasta oo danaynaysa midnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo markaasi in qaranku uu horumaro oo aynu guul gaadhno. Ma aha Midow ku koobnaanaya labadan beelood. Waxaanu baadi dooni doonaa cid kastoo ku ciilan Jamhuuriyadda Somalilan oo runtii horumarka waddanka iyo risooska iyo khayraadka waddanka ka aradan, oo ay ugu horeeyaan walaalaha iyaga beelaha Gabooye, oo runtii aanu halgan dheer iyo himilo dheerba u geli doono sidii ay xuquuqdooda u heli lahaayeen. Waxaanu hayaan dheer iyo halgan dheer u geli doonaa inaannu raadinno beelaha darafyada Jamhuuriyadda Somalilan oo aan helin xuquuqdii waddanka ay ku lahaayeen, sida beelaha Harti iyo beelaha Samaroon ee dalka aynu wada leenahay. Runtii waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego in qaran kastaaba uu horu maro intay bulshadiisu midaysan tahay. Qaran kastaaba wuxuu markaasi taabo qaadaa inta bulshadiisu ay isku xidhan tahay ee ay horumarkeeda iyo danaheeda u midaysan tahay. Way qalad fahmeen cidda dowladda gacanta ku haysa ee hogaaminaysa, waayo waxay ka shaqaynayaan mar walba kala qaybinta bulshada iyo kala fogayntooda iyo qoqobkooda iyo in qoloba meel ay ku xidhaan si ay markaasi hantida ummaddu ay wada leedahay ugu suuro gasho inay markaasi lunsadaan oo ay leexsadaan oo ay markaasi danahooda gaarkaa ku fushadaan. Taana runtii mid aanu aqbalayna maaha. Waxaan u sheegayaa oo fariintayda aan diraya ay tahay, ka bulsho Mataan ahaan waxaanu nahay bulsho danaynaysa jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyagooda noolaanshaha beelaha Somalilan, wanaag inay ku wada noolaadaan, horumarkooda iska kaashadaan. Waxaanu ka shaqaynaynaa danahayaga iyo horumarkayaga iyo deegaanada duruufaha ka jira inaanu u kuurgallo oo aanu runtii wax wada qabsanno ayaanu ka shaqaynaynaa. Waxaan ka digayaa cid kasta oo ku howlan inay carqaladayso oo ay dhibaatayso runtii tallaabadaa horumarineed ee aanu runtii maanta gaadhnay iyo taladaa aanu haleelay ee wanaagga ku salaysan, oo runtii aan dareemayo in barabogandooyin badan laga fidinayo oo ay jiraan in lagula kacayo xubno aan dembi lahayn in la xidho, qaarkood la caburiyo, qaarkood loo hanjabo, sida haddaba dhacday oo xubno halkan ka mid guddida maraya oo ka mid ah ay markaasi muddo u xidhnaayeen arrimo runtaasi la xidhiidha barobogandooyinka iyo runtii xadhig xaqdarraa, ilaa haddana lagu foogan yahay sidii hawshaasi mar walba loo carqaladayn lahaa. Fariintaydu waxay tahay, ka bulsha Mataana ahaan sharciga waan ilaalinaynaa, waanu dhagaluglaanaynaa, laakiin haddii aad jabisaan saddex jeer baanu jabinaynaa. Habran mayno, dantayada iyo hadafkayaga naga leexin mayso brobagandadu. Runtii tixaan halkan ujeeddooyinka noocaasa tix yar oo aan ka tiriyey oo aan hadda runtii wakhtigoo dheer wakhtigoo inagu gooban aanan dhammaystiri karayn baa waxaa ka mid ahaa in cidda markaasi dhibta abuurtay ay tahay cidda waddanka habka qabiil iyo nidaamka kala qaybinta ku maamulaysa, oo runtii dhibaatadaasi cidda abuurtay ay tahay cidda sidaasi samaysay. Annaguna mar walba aan u taagannahay in aanu ka shaqayno isku soo dhoweynta iyo daweynta boogihii ay jeegaantu ka tagtay. War waxaad samaysaan, dembi cidda lihi waa jeegaan, nidaamka jeegaamaysan cidda isticmaashay ee ku timid, cidda waddanka ku maamushay, cidda bulshada u kala abtirisay oo ugu horeeyaan madaxweynayaashii u kala dambeeyey muddaxileedkii xisbiga Kulmiye, waa Axmed Siilaanyo iyo Muuse Bixi oo hadda gacanta maamulka talada gacanta ku haya. Walaalayaal, runtii waxaynu u midownay waa horumar dalka iyo dadkaba u dan ah. Inaynu u habranno maaha, in runtii hadafkeenna iyo ujeeddadeenna laynaga leexiyo brobaganda maaha. Waynu badheedhaynaa, cid duulimaad kuma nihin dalka, cid looga lexe jeclo badanina ma jirto. Madaxweynaha hadda talada haya cadaaladdiisa waxaa idinkaga filan in uu shalay BBC da ka sheegay in waddada xaafaddiisa iyo Hargeysa isku xidha dhismaheedii uu socdo, qudhac dheer oo godad dhaadheer ay ka qodan yihiinna bugaagu u qaybiyey. Waa cadaaladda madaxweynaha, waanan ugu hambalyaynaynaa in halkaa aynu kala taagannahay madaxweyne, oo runtii aad meel la buugaag siiso, meella ay waddooyin iyo horumarin iyo dee runtii dhismayaal mid walba ay ka socdaan.
Hogag baa ka qodan Qudhacdheer, wuu maray oo wuu arkay. Waxaa laga yaabaa gaadhigiisu inuu dhowr jeer dakaamayey markuu maraayey, laakiin dankama lahaa. Waxaad mooddaa in dal kale iyo meel kale ay ku yaallaan. Aad baan uga xumahay in dal isku mid ah, dad isku mid ah loo kala abtiriyo, la kala qaybiyo, oo runtii qoqob iyo dhib uu ku sameeyo ciddii waddanka taladiisa gacanta ku haysay. Geela aarankiisu durduriyey Soomaalidu tiraa, een geela duqdiisu durduriso aarankiisana maxaad u malayn? Runtii madaxweyne, aday ceeb kugu tahay adiga iyo cidda dowladdaada ka mid ah ee arrimaha dhaawaca waddanka gaadhsiinaysa. Bulshada mataanuhu waa bulsho u midaysan danteeda iyo horumarka duruufaha ku gadaaman deegaanadeeda inay wax ka qabato. Annaga ayaa isku tiirsanayna, wax allaale waxaanu cid uga baahanay ma jirto. Biyaha ha qodanin ninka yidhaahda ee ii diida inaan biyo cabbo oo nolosha shaygii koobaada, waxaad ogaataan ka bulsho mataan ahaan inaan nolol lagu oggolayn oo ciddaasi ay tahay cid rabta inaanad noolaanin. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.